Min fawaa'id asiyaam may kumid ahaa yani soonka qofka sabarka bare. Asawmu yucallimu sabr. Qofka sooman soonka may baray sabar iyo dulqaada bare iyo bare, lianna cuntadii adoo fiiriyaas, cabitaankii adoo fiiriyaas, xaaska adoo fiiriyaas, ya dhammaantii oo isku dhaafas liajli illaahi jala wacala. Marka may ka baray sabarka naftooleh fadaas inay laku sabirsi, Ilaahay daacadiis laka sabirsi, xumaanto laku sabara. Sabarka anwaacdiis dhan waa ka bare: asabru can macsiyati illaah wasabru calaa daacati illaah. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كنا جرنay silsiladii silsilatu axkaami siyaam. Mehnin dambeeyay xalaqadii sagaalaad. Xalaqadan waa xalaqadii 10aad. Xalaqadii sagaalaad may kukuduwaanay aadaabu sawm. Xalaqadan insha Allahu tacaala may kukuduwahaana fawaa'id siyaam, qiib kumid ayaa kukuduwahaan. Xalaqada 11aadna insha Allahu tacaala hanin dareerta isla fawaa'idu siyaamkaas iyo kataam weela doon insha Allahu tacaala. Fawaa'idu siyaam, soonka faa'iidooyin badan yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaash maninka waajibiina, faa'iidooyin badan oo fi dunya walaakhira buuna ku helaan yaning leey. Faa'iidadan ka muhiimsan oo koowaad oo soonka laku helo maybu ah taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay obsadiis ini soonka kii dhalay oo ka tarbiyay xeer ada deerta inaad Ilaahay ku obsato subxaana wa tacaala. Lidaalika Ilaahay jala wacalaa markiisu ku hadlay Suurat Albaqara, yani aayadda 183aad, aayatu sawm, markii Ilaahay ku doway subxaana wa tacaala meere: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka muuminiinta ahow, soon yalsiinka waajib yeer Ilaahay subxaana wa tacaala sida ummadooga hor ballanka waajibiye. May faa'iidee laku hele? Lacalakum tattaquun, inaysa Ilaahay ku obsataan iyo mudantingar Ilaahay jala wacala. Wa ahamu faa'ida, faa'iidadan ka muhiimsan oo soonka laku helo ee Ilaahay aayaddaas ka tilmaamay subxaana wa tacaala. Faa'iidada lamaad oo soonka laku helo maybuu ahaa sixatu lbadan, soonka jirka iyo caafimaad an eey. Qofka hoob isu sooma oo cuntada iyo cabitaanka ku sooma oo baahada dheefshiidkiya nasade, maadaama dheefshiidkiya nasadi qofka caafimaad badan hele. Kulamaa cuntadiis badatona caafimaad darradiisa badadaas, kulamaa qofka cuntadiis yaraatona caafimaadkiya badade. Soonkana baaban la sii jaro caafimaad badan iyo cilaaqo badan iyo la leeyay jirka caafimaadshii. Dhakhaatiir badan ka taliyayaan qofka inuusu soom. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hortii hani kala talay inuunu soomno. May kumid ahaa fawaa'id siyaam tadyiiqu majra shaytaan, shaydaanka meel usu marow iyo soonka cariiriye. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam may tilmaamay shaydaanka inay qofkan marow majra dam, meelo dhiigga marow, xididada dhiigga maraayaan, ini shaydaankana qofkan marow, lianna shaydaanka tashakul shay badan oo yani maybu ahaa suuradiis, yani may awood u leeyahay inuu isbedela, may haska weelay aari haska weele, dabeela haska weele. Markaasa may maray meeli xididka dhiigga meel iskiin marow ekin maray. Maadaama marka xididadii yani oomayan oo mamarkii mamaru dam ama mamaru maa cariiri nagado, shaydaankiina meel ismaray cariiri nagadaasa oo isnaftiis arrinteeda saamayaasa. Waxyaalaha soonka sheenow iyo kumid ata. May kumid ahaa min fawaa'id siyaam tadakuru xaali alfuqaraa'i waalmasaakiin, ini la xasuusado fuqarada iyo masaakiinta xaalsho, ini la xasuusado. Soonka may ka xasuusiyey dadka baahan baahidii waa ka xasuusiyey, masaakiinta iyo danleyda iyo ducafada dhibaatada iyo haysata iyo ka xasuusiyey. Maylu ku yaaba soonka ka hor inaadan soomanayna oo qadada iyo quraacda iyo cashada.
Ininkii inta toosanaayana suurtagale. Laakiin xilliga soonka markii la deero, maadaama muslim ata, may ka qasbanta inaad baahato. Maadaama aad baahatay, baahadaas iyada may ka dareensiyaase qofka baahan xanuunkusa dareemo, qofka miskiinka oo qadalaanga ay hayto, quraclaanga ay hayto, gurow baahiduusa dareensinyi, qofka ooman yani xanuunkusa dareensinyi. Arrinteeda waa dareemas oo soonka ka dareensiye. Waxyaalaha Ilaahay ka targalya kumidata inuuna dareemna yani xanuunka yeelata baahada iyo oonka xanuunka yeelata. Lidaalika qofkii Ramadaan sooma hobus araga qof baahan oo baahana leh ama qof oomana oomana leh, hobus araga oon may leere meero, baaha may leerena meero, lianna may ha ka baraday Ramadaan ha ka baraday oo xataa sidiis kale Ilaahay subxaana watacaala arsaagdan waasicii oo dhibaato horan aragna bilo Ramadaana baraas oonka iyo baahada walayo ihin. Marka xaalatu fuqaraa yani walmasaakiin yaa qofka xasuusiyey soonka. Tan shanaad maybu ahaa asawmu junna, soonka gaashaangu oo naarta gaashaankin ku nagde. Lidaalika rasuulka caleyhi salaatu wasalaam eray: asiyaamu junna, soonka gaashaangu oo meel kuu gaashamada Ilaahay cadaabshiisa subxaanahu watacaala. Fawaa'idiisa kumidata. Min fawaa'id siyaam may kumid ahaa yani soonka qofka sabarka bare. Asawmu yucallimu sabr. Qofka sooman soonka may baray sabar iyo dulqaada bare iyo bare, lianna cuntadii adoo fiiriyaas, cabitaankii adoo fiiriyaas, xaaska adoo fiiriyaas, ya dhammaantii oo isku dhaafas liajli Illaahi jala wacala. Marka may ka baray sabarka naftoole fadaas inay laku sabirsi, Ilaahay daacadiis laka sabirsi, xumaanta laku sabara. Sabarka anwaacdiis dhan waa ka bare: asabru can macsiyati illaah, wasabru calaa daacati illaah, wasabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarih. Anwaacu sabr iyo soonka laku fahmay oo soonka ka baray macno. Waa arrin faa'iidooyin shay kumid ah. May kumid ah fawaa'idka soonka isleey, may leeray: asawmu intisaarun cala annafsi. Soonka waa yani guulaysado oo nafta laku guulaysado waa ka sugan, lianna naftun mafadaasa iniya baahata, mafadaasa iniya soonta, mafadaasa iniya oonta, may fadaasa iniya isku aanto, isku waraabta. Maadaama laha ku bilaabo tuluucu alfajri ilaa ghuruubi shams intaan dhexayto walaaga fadaasa laku reebi, saasna waqtiga lanka dhammaayo, naftaas walku guulaysaday. May laku ku guulaysaday walaa fadaas ina laku reebo, laku sabarsi, Ilaahay daacadiisna laka sabarsi, qadarka Ilaahayna ka sabarta subxaana wa tacaala. Marka nafta kiinsan dulaaye, nafta laku guulaysade. Fawaa'id siyaam ya kumid ata. May kumid aha min fawaa'id siyaam, may leeray: asawmu intisaarun cala shaytaan. Saasoo kale shaydaanka laku guulaysade, lianna shaydaanka ma fadow inaad Ilaahay daacadiis ka sabarta, inaad gaajo iyo oon ka sabarto, Ilaahay dartiis ka sabarta, xaaska inaad ku sabarta. Shaydaanka ma fadow. Shaydaanka may faday inaad soon. Maadaama warshii khilaaftay ada soonti intaas dhan Ilaahay dartiis adan ku tabti, khalaas saada naftan ku guulaysati yaa shaydaankan ku guulaysati. May leeray: sawmu Ramadaan yucallimu almuslim aliltizaam bilmawaaciid. Bilo Ramadaan ama soonka Ramadaan qofka may baray ballamada ilaaliyo soo bare, ballamada inuu is daa'ima, awqaada inuu is ilaaliyo ya bare, lianna qofka may la qobsaday awqaada ilaaliyo soo la qobsaday oo waqtina ah sooma, waqtina afura, waqtina taraawiix tukada, waqtina tahajud tukada, awqaadaas is ilaaliyo. May barayhi awqaadii iyo mawaaciidii iyo ballamadii iyo silan iltizaamo ya bare. Yani may buu soonka bare, yani may galay qofka waqti suxuur iniis la socdo, may bilaaway iniis waqti ifdaar la socdo, yani waxyaalahaas dhan qofka la socdo gale, awqaadii ilaaliyo gale, mawaaciid ya markuun ilaaliyowsha saaska barade. Soonku waa madaraso oo qofka ka tarbiyayasa mawaaciidda iyo ballamada laazimowsha iyo ilaaliyowsha. Tan tobanaad oo kumida min fawaa'id siyaam oo ha ka gebagabaayana maybua may leeray: sawmu Ramadaan ramzun litawxiid almuslimiin. Bilo Ramadaan soomowshe may calaaman ayaa muslimiinta midnimadii, lianna caalamka meel kasta oo roga muslimiinta meelku baahnaya inay sooman, kii faqiir eh, kii qani eh, kii caalim eh, kii caabid eh, kii oday eh, kii dhalinyaro eh, kii bilaan eh, kii magale, dhammaan anwaacu lmujtamac, yani kii madaxweyne eh, kii ra'iis eh, kii mar'uus eh, dhammaantiyo may ka qasbiyina inay soomaan. Maadaama marka dadkii dhan soomayin, min ra'iisin wa mar'uusin, yani wa shaykhin wa shabaabin wa rijaalin wa nisaa'in, yani wa anwaacu lmujtamac dhammaan maadaama ay soomayin, wa ghaniyin wa faqiir wa qariibin wa baciid, dhammaantiyo maadaama wada soomayin, may ka tusan yihiin wuxdat lmuslimiin, muslimiinta si oon iska duubayin iyo si oon midaysanyin iyo soonka muujiye. Iidan iska duubanyi xilliga soonka, yani may laka wada siminya ini la wada soomo iyo laka siminyi.
Midnimadaas meesha dhaday soonka sheendada. Xilliyada kale meel ku yaabo waxyaalo badan in la kashaltado, laakiin xilliga soonka oo xataa maalmo la soomo la kashaltado, haano diinka soomano haano barro sooman meel ka wada simamay. Marka dambe la Ramadaan in la wada soomo walka wada qasbiyey arrinteeda. Marka may tusiyaasa tawxiid almuslimiin ee tusiyaasa waa faa'iido oo soonka laku helo oo Ilaahay ka targalay muslimiinta inay qodobkaas wada ilaaliyaan meel kasta oo ay roogaan. Intaas meehka gabagabaayay xalaqadii ka saabsanayd fawaa'id siyaam, xalaqadii 10aad iyo meelaha gabagabaayaan. Insha Allahu tacaala xalaqaad kale yaka kulamo doona. Xalaqadan xalaqada kahigda ee 11aad biidni Illaahi baari may ka dhimaatira doona qodobkan fawaa'id siyaam ee ka taam weelo doona insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.